Anigu Somaliland nidaamkeeda waynu aragnaa, haa, khaladaad wuu jira, cadaalad darra way jirtaa, wadankii nidaam xun. Okay, dhalinyaradeennan baa laga doonaya markaa xalkii inaynu keenno, bedelno systemka xun, shuruucda bedelno, sharciyada bedelno, aynu wax bedelno. Innaka adduunka bedeli karna. Afar dhalinyaraa isku tagay, 10, 20, waxaa laga yaabaa habeenka dambe 200 iyo 300 noqono. Dabeetana aynu inako aan qabiil ku abtirsanayn. Somaliland qabiil keliya ma aha inaadeer. Haddaad maanta Garxajis keliya oo aynu Isaaq keliya ka hadalna ama Garxajis keliya maaha inaadeer. Ummad baa inala degan. Sidaynu ku maamuli karnaa? Sidaynu Boorama wax ugu sheegi karnaa? Sidaynu ugu sababta waxay noo arkaan adigaaga Garxajis sheeganaya ka maanta kursiga ka fadhiya laba nin oo ilmaadeera lagu arka. Waxay ku arkaan dadku inaan different jirin, ma garad? Ka Boorama joogay, ka Laascaanood kama dhaadhicinaysid anigu Garxajis baan aho waa ka soo horjeedaa oo qabiilka kale cidna kala yeeli mayso. Waa in adeerka baa lagu leeyay. Iyagaabaad maqlaysa iyagoo garaadudule waryaare Isaaqo hanoo dowladeenina. Marka anigu waxaan qabaa Somaliland waa qabiilada faraha badan leh, inakuna Isaaqna decentralization waxaan nahay, centerkay nahay, inay qabiilkaas sidii nidaamkaasa wax lagu qaybsan jiray nidaamkii inaynu wax ka bedelno. Haa, waa idinka yeelaya systemkii inaynu galno dhalinyar ahaan, inaynu inakoo aan qabyaalad ku dhaqmayn inaynu systemkii galno, wax ka bedelno, hadday cod tahay iyo hadday si ta inoo talisa hadeer aynu ka cabanayno tahay, inaynu bedelno, farteenu ku bedelno. Berriyu iska tegaya, kuwii horeba iska tagay. Waxa weeyaan inaanaynu wadankiina damage badan u geysan oo aanaynu odhan mar kastaba waxaan wadankii saasaa ka dhacaysa oo jilib hebel baa halkaa u baxay jilib taasu. Waxaasoo dhan waxaan u malaynaya wax ina sii wadayo maaha. Dhalinyar ahaan inaku mustaqbal baynu leenahay. Waxaa laga yaabaa, Siciidow, in 40-ka sano dambe inaad xildhibaan noqotid, inaad wadankii ka talisid, inaanu ka taliyo. Marka arrinteenu ay ka
Waar Qodaxow, su-aal ku weydiiyo. Waar Qodaxow, su-aal ku weydiiyo. Iminka nidaamkan aynu ku shaqeyno nidaam sii shaqeynayo oo dee ma garanaysa meel la gaarsiinayo ma yahay?
Waa nidaamkii markaa nidaamkaad ka hadlayso?
Dee nidaamka Somaliland iminka qaabkan iminka kolba doorasho iyo maxay ahayday nolosheedu waxay ku dhammaan weyday madaxweyne.
Waa kugu taageeranaa in wax laga bedelo.
Horta ku dhameeyo su-aasha. Eeg, iminka ololaa dhacaya, xisbigaa xukunkii la wareegaya, 5 sano xukunkaa qabanaya. Shantaas sannadood wax horumara oo waddankaa la gaarsiinaya ma jiro. Shantaas sannadood waxa oo ay ku dhammaysanayaan si shanta kale ololaheeda ay usii geli lahaayeen. Waddankii wax allaale wax horumaroo ka socdaana haba yaraatee ma jiro. Marka ma nidaam ina anfacaya ma yahay nidaamkaas? Anuu nidaamka boqortooyada ka jeclaan lahaa ee nin keliya iska fadhiisanaya meeshaan weligiiba ka kacaynba, aynu macdinta iyo batroolka iska jaqno.
Waa sax. May, nidaamkan hadda tiri inama sii wadayo. Waxaynu qaadan wadadan markii hore beelaheenno ayaa ku heshiinay, waa layna jooga. Isaaq keliya ma ahayn. Hadda nidaamka sandalada sheegaysa waa Isaaq, waa sandaladeenii, waynu weyneynana, waanan kor u qaadi karna.
Qodaxow.
Laakiin
Qodaxow, halkaas waxaan doonayaa inaad si aynu isu fahamno dhowr kelmadood kaa idhaahdo.
Waayo, su-aashiisa nooga jawaaba Isaaq ayaan usoo socdaa.
Maxaa uga jawaab?
Okay, marka Isaaqow, nidaamkan hore haysanay, haa, repairing inaynu ku samayno oo dib u habeyn aynu ku samayno oo aynu dastuurka xitaa furno oo nidaamkii aynu ka dhigno wax adduunka la jaan qaadi kara oo cadaaladda la jaan qaadi kara oo system adag oo dowladnima oo aan qabyaalad iyo qof u leexaynayn inaynu wax ka bedelno. Haa, taas waynu rabnaa dhalinyar ahaan inaynu samayno, laakiin oo aan qabiilba meel ka soo gelin. Ka jooga halka ugu dambeysa jooga Somaliland iyo cada jooga iyo ka halka ugu Saylac joogaaba cadaalad ay ku wada dhaqmayaan, shaqada ay wada codsan karaan. Haa, oo laga daayo dhabartaabadkan haddeer aynu diidanahay. Waan ka soo horjeeda anigu dowladdan, mucaaradka ugu weyn bana wallahi, ilaa markii Kulmiye la dooranay mucaarad baan ku ah. Haddana nidaamkooda kuma qanacsanin, sababtaa waan arkaa wadankii, ma garatay, sida ay ula dhaqmeen. In wax laga bedelo systemka adeer, kuwii hore Kulmiye haystay iyo kuwan dambe haystaaba inay khaladaad sameeyeen, waxba aanay systemkii ka bedelin, dowladnimadii ka bedelin, casri ka dhigin, shuruuc iyo sharciya keenin, waynu ogna. Marka in wax laga bedelo, haa, taasaan anigu rabaa. Laakiin boqortooyada sidee ayaynu qabiilada kale markaas kula qabsanayna? Sideynu boqortooyadu dee waaba adduunka way ka jirtaa, wadamo ay boqortooyo Yurubtan oo dhan bay ka jirtaa, sidii Siciid sheegaya, waa runtii, waa bar bay ka tahay. Hadda wadamadan aan joogno qurbaha sharciyada xitaa waxa bixiya go'aanka ugu dambeeya dadka qaxoontiga u saxeexa waa boqorka.
Marka bal nidaamkan sidaynu boqortooyadii iyo qabaa'iladan aynu ognahay Soomaalida iska qabiil kastaaba uu moodaya in wax lagu xaglinayo, sidee layskugu keenayaa? Waan ka baxay, Siciid, uu ku su'aaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan, soo dhawaada niyo dhammaantiinba, soo dhawaada, kusoo dhawaada. Waxaanu eegaynaa waa cilmi baaris programkani, nidaamka boqortooyada iyo hab maamulka. Maxaan ka baran karnaa Imaaraadka Carabta, Isutagga Imaaraadka Carabta ama United Arab Emirate ayuu yahay subjectgeenu. Soo dhawaada. Horta qodaxow, waxa weeyaan markaad dib ugu noqoto dowladnimadeenu intii aynu dowladda qaadanay, Sheekh Mustafa soo dhowow, intii aynu dowladda qaadanay dee waa ilaa 60-kii markii aynu calanka ka qaadanay Ingiriiska oo inagii Soomaaliya tagnay, waa tii la sameeyey waxa la odhan jiray Republic of Somalia. Republic of Somalia markii la sameeyey, waxaa madaxweyne ka noqday ninkii la odhan jiray Aadan Cabdulle Cismaan. Aadan Cabdulle Cismaan isagoon 2 sano joogin waa tii inqilaabka aynu ku bilownay. Xasan Kayd Cabdulaahi Walanwal oo ahaa nin reer Sheekh Isaxaaq ah waa kii markiiba inqilaabkii, magaranaysa, la sameeyey. Inqilaabkaasi wuu fashilmo, successful muu noqon, laakiin kacdoonkaasi wuxuu ka yimi qawad aynu qawadnay dowladnimadii aynu geenay Soomaaliya. Bartaasay ka bilaabantay doonidu. Markaa inalamay cagadhigane way baaxaadegaysay, waxay baaxaadegto wax la isqabqabsado, isqabqabsi badan kabacdi waa tii 1968-kii ra-iisul wasaare Cigaal oo kasoo jeediyay Somaliland laga dhigay Prime Minister of Somalia. Markii laga dhigay, isagoo aan wax badan joogin, waa tii ninkii ka dhigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laascaanood lagu toogtay. Dabeetna waa kii towradu qabsatay, militarigu qabsaday. Sidii baynu dabeetana 21 sano oo isaguna aan aynaan salka dhigan aynu ku gallay. Tii ka dhacday waa adigii ogaayo oo inagii SNM iyo jabhadu bilaabmeen. Dabeetna waa tii aynu dhulka dhignay. Dabeetna waa tii aynu dalkii soo gallay. Dalkii markaynu soo gallay, raggii waddanka xoreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waa tii kabaha lagala baxay isagoon 2 sano joogin. Waa tii waxa weeyaan daaqada laga saaray, buraha loo galay. Waa tii dabeetna Cigaal yimid. Cigaalna waa tii civil war lala galay, waa kii dagaal xun halkaasina ka dhacay 94-kii. Tiina waxay soo jiidantaba waa tii ina Riyaale lagu wareejiyey. Ina Riyaalena waa tii aynu lahayn dhangad baanu kaaga soo saarinahay, budka loo sitay, maxaanku idhaahdaa, lahaa mas baa galay madaxtooyadii. Isagana struggle xun waa tii ay la galeen qolada Kulmiye. Fediyalaad waa tii kaga soo saareen. Kulmiye markuu qabsadayna waa kii Siilaanyo noqday. Siilaanyo markuu fadhiistayna waa kii ka kici maayo ee halii kordhiyo. Muuse uu bedelay. Muuse waa kan iminka laga baryayo inuu ka kaco kursigii, isaguna muddo dhaafay. Marka systemkan aynu isticmaalayno mar walba ee ah presidentialka iyo electionka iyo doorashooyinkan ayaynu ka caradanahay oo waxaynu aqoon u leenay maaha, waxaynu culture u leenayna maaha, waxaynu magaranaysaa ku degi karana maaha. Waa foreign entity, waa arrin ajanabi weeyaan oo dhaqankeenii ka duwan.
Walaal, kaana dhex gala. Intaa lacag intaasoo billion of dollar ayaa ku baxay doorashooyinkaana soo wada maray. Inta ololaha xisbi kastaba ololihiisa intaasoo milyan oo dollar baa ku baxay. Bal iminka lacagtaasi maxay noo qaban lahayd? Ma sanad walba waxa lagu leeyahay abaar baa jirta iyo gaajaa jirta iyo biyo la-aan baa jirta. Miyaanay lacagtaas miyaan waxyaabo badan aanay noo tari lahayn maanta ee hablaha yaryar taasoo ciyaaraya, islaamihii lasoo saarayo, ciyaalkii lasoo saarayo, wareer iyo dawaqadii ku bila waxbarasho aan haysan oo caafimaad aan haysan, ayaa haddana lacaga millions of dollar la gelinaya ololihii doorashada iyadoon dhakhtar loo dhisayn oo aan iskuulo wanaagsan loo dhisayn? Marka yani miyaanay nidaam gebigiisuba khaldan miyaanu ahayn?
Absolutely, nidaam qaldan wuu yahayo. Dadkii laga fuuriyeeli maayo horumarkoodii iyo dhismahoodii iyo waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii laga fuuriyeeli maayo. Waxaa laga fuuriyeelayaa hebel in la caleema saaro, hebella dadka qaarna u kiisho, dadka qaarna qadiyo, u dowladeeyo, intuu doonana wax siiyo, intuu doonana magacaabo. Maxaanku idhahdaa, marka laysku eriyado half of the population baktiyo, half of the population shimbiro loo diro, half of the population, maxaanku idhahdaa, la geliyo crisis. Marka waxa weeyaan maaha problemku, maxaanku idhahdaa, shaksiga maaha. Problemku waa systemka. Systemkaan ahayn systemkii Ilaahay bay inoogu talagalay maaha.
Oo system Ingiriisku markii uu ina siinaya xorriyadda wuu inooga digay, ha qaadanina buu yidhi, systemkaa Sacuudiga qaati buu yidhi iyo Khaliijka ay ku nool yihiin, kaasaad la garanaysaa no dhaqanka.
Horta systemka dimuqraadiga alla laguma talagelin bad dowlad yar oo aan iska gaajoonaysa. Systemka dimuqraadiga dowlad wareegtay iminka boqor dowladahan Yurub ee boqortooyada ahi dee dimuqraadiyadda berigeed bay qaateen. Markii ay intaas u sameyn jireen, wadankoodii dhiseen, ay horumar meel walba ay ka gaadheen, ayay dimuqraadiyaddan iskaga daacdaacinayaan oo dee magaranaysaa kanaana kaa shaqo fiican. Waa nin loo dhibay meherad oo layidhi kolba ama maamulo iskuul oo layidhi keebaa tan keebaa fiican oo keebaa si fiican wax u qaban karaya, ama injineer layidhi keebaa si fiican wax u dhisi karaya. Dimuqraadiyadan marka uu wadanka la dhiso ee wadanku maskaxiyan iyo caqliyan iyo aqoon ahaan, caafimaad ahaan wadanka kor loo qaado, markaasaa dimuqraadi. Laakiin inta ka horeysa waa in gacan adag lagu qabtaa wadanka la dhisaa oo dee dadkiina isla ogol yihiin, maaha mid dee khasaba.
Ha, midda kale waan u dhiibayaa ninka odayga Cali ee gacanta taagtay, waan u dhiibayaa. Dhibaatada kale ee jirta waxa iminka, for example, dimuqraadiyadda waxaa la socda waxa la yidhaha accountability iyo transparency ayaa la socda. Waad ogtihiinoo, allahuma salli calaa Maxamed, xagga industryga waddankeenu levelka uu ka taagan yahay waad ogtihiin. Waad ogtihiin shaqaalaha dowladdu intuu leegyahay. Shaqaalaha dowladda markii ugu dambeysay figurku malaa 20,000 ayuu ahaa, haddaanu ka yarayn. Allahuma salli calaa, waa dowladda dhan ee Somaliland 20,000 oo qof. Hal warshad ayaa waxaa ka shaqayn kara 130,000 oo qof baa ka shaqayn kara, 130,000 hal warshad. Bal adeeg hadda ayaa 130,000 oo qof ka shaqayn kara. Shirkad keliya oo Maraykana waxaa u shaqeeya 3.5 milyan qof baa u shaqeeya. Bal hadeeg hadda sidaynu uga aradanay, waa entire our government payrollku waa 20,000.
Siciidow, meel fog baa tagay. Iminka waddankan jaarka aynu nahay, Etoobiya, waa adiga arkay taariikhdiisa, waad haysaa, intaas oo boqol oo sanaduu soo jiray. Wax dimuqraadiyada miyaad ku aragtay? Imise boqol Xayle Salaase, imise waxaa soo maray? Dadku waxay waa dictator, laakiin waxay ahaayeen dee niman waddankoodii dhisayay bay ahaayeen. Etoobiya maxay ku horumartay? Dadkii waa la jeheeyey, qaar beerihii bay qodayaan, qaar maxay ahayday xoolihii bay dhaqayaan, qaar waxbay aqoontii iyo cilmigii. Yacni waxaan ku yidhi kala dambeyntu waxay ku imanaysaa, maxay ahayday, markaad waddan faqiira aad tahay, waa inaad leaders ayaad u baahan tahay waddankii haga, ama salaadiinta ha noqoto ama boqortooyo ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, leaders waddanka hogaamiya oo dadkii jeheeya oo resourcekii waddanku lahaa oo dee adduunkiina xidhiir la sameeya, maxay ahayday, caalamiya. Sidaasay dee ayay Etoobiya ku horumartay. Laakiin inagoo aan layna ictiraafin baynu qaadanay dimuqraadiyaddii Maraykanka. Waa nin walaalan riyada nabar maraynayna, waynu sixraneyn bar maraynaya. Niyo waddankan aynu helno leaders, aynu helno leaderskuna waa boqortooyadaas idinku dhawaaqay. Waan ku salaamay.
Aad baad mahadsantahay. Markaa ninka odayga Qodax baan doonayay laba kelmadood inaa idhaahdo. Qodaxow, dowladnimadan iminka aynu qaadanay, social contractka ah ee ma garanaysaa, qabaayilka aynu ku shirinay Boorama iyo meesha lagu yidhaahdo Burco, waad ogtay maanta xaalku halkuu taagan yahay, qir iyo qir bay taagan tahay. Waad og tahay oo waxaa lagu dhawaaqay dowlad baa lagaga dhawaaqay barigii, oo nimankii Dhulbahantay waxay ku dhawaaqeen maamul bay samaysteen, administration bay samaysteen, cashuur ururin bay iminka bilaabayaan, council of ministers bay samaysteen iyo baarlaman. Calankii Soomaaliya ka taageen. Meeshu waa Somaliland baynu leenahay. Wax weeyaan hadiyad kumaynu bixino, dee qori iyo caaradiibaa ciidankeenii lagaga soo saaray. Dagaal xun baa ka socda. Beritooda waxaad arkaysaa qoladii iyaguna, maxaan ku idhahdaa, darafka oo kale ee, maxaan ku idhahdaa, ma garanaysaa, Hartiyo, waxaan jeedaa Gadabuursiyo, iyaguna shirar noocaasa geli doono oo iyaguna waxooda odhan doono waanu leenahay anaguna wax iyaga. Marka already systemkii horteenu ku burburaya. Qoladii kale iyo beesha dhaxa ahayd oo adiga arka buurahay ku jiraan oo caawaba ciidamaha jooga buuraha ku jira. Markaa systemkii in front of our eyes buu ku burburaya. Waa laga yaabaa dadka qaar inay arrinkaa hoos u dhigaan, ay dhahdaan waa iska wax caadiyo, waa piece of cake, waa laga heshiinayaa. Laakiin arrintani waa arrin soo noqnoqotay, maaha arrin imika taagan. Ilaa ma iyo 1991kii markaynu ku dhawaaqnay ilaa maalinkaa maanta dowladnimadeenu may caga dhigan. Maalinba nin baa dagaalamayay, maalinba nin baa cadhaysnaa, maalinba nin baa buuraha gelayay, maruu dhega weyna.
Gacanta taagay ku raadiyo waxaan ku Siciidow, Maxay ahayd markaa iminka Somaliland waxay ku soo caanamaashay wadahadalba meel markii khilaaf ama uu imaado iska hor imaad, waxaa lagu soo xallin jiray wadahadal oo dadka, maxay ahayd, dee wadahadal baa wax walba lagu dhamayn jiray. Iminka waxa leedahay wadahadalkii way dhaaftay.
Walaal, wadahadalkii way dhaaftay oo waxa weeyaan iminka waxay taagantahay qir iyo qir. Laba qolo ayaa ishor fadhida. Labadii qolo, qolona waxay leedahay qolada kale ha tanaasusho. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay sharci baan ku taaganay. Qolada kalena waxay leedahay sharci baan ku taaganay. Mid ahaan haddaanu tanaasulinna dee waa la gacanta la isa saaraya oo wax weyn sida gacanta la isu saaraa way fududay. Waxay ku xidhan tahay uun amarka oo siyaasiyiintu bixiyaan, dadkan ma garanaysaa ka amar qaataa ay bixiyaan oo keliya hal amar bay ku xidhan tahay oo mid ka mid yidhahdo waan ka dagaalamaya, ama madaxweynuhu yidhahdo waan ka dagaalamaya, ama oppositionku ay yidhahdaan waan ka dagaalamanaa. Amarkaasay ku xidhan tahay oo weli wada hadal baa socda, Isxaaqo oo
Waa kugu darayaa, maxay ahayd, wadamadan iminka haddaad aragtid Arab Spring, iminka wadamadii Suuriya, Yemen, haddaad aragtid wax walba waxay ku bilaabeen si yaro fudud bay ku bilaabeen. Qaar ba lahaa war halkaa ma gaarayso, sidaa ma noqonayso. Haddii aan, maxay ahaydey, aan waktigeeda haddaan laga tegi tegin oo wada hadal aan lagu dhamayn, dadku isaheshan waxay cusurinayaan waniga meesha hore berriba haddana sidii loo wada hadlayaa. Hadda iyadoo xaaladdu meel xun marayso oo ay u baahan tahay in gacan biran lagu qabto, amnigii dib loo soo celiyo, is-aaminaadii iyo maxay ahaydey dee wadahadalkii iyo heshiisiintii iyo dee isqancintii, haddii dee taa la dee meel xun bay tegeysaa. Waan ka baxay.
Runta waxaanu ka baxayaa markaa qodax.
Waxaan uga soo ururin yani wax walba revolution Carabta Suuriya maxaa ka gaarsiiyey? In yar intay afar soo baxay oo intay meelo galeen, intay qorye qaateen ay yidhaahdeen waan kasoo horjeednaa, tii baa sii dheeraato soo noqon weydaya, sidii baa lagu waayay Suuriya.
Dagaalkii koowaad ee dunidu nin la dilay ayuu ka kacay. Dagaalkii dhammaa ee dunidu gashay koowaad, nin Sarajevo lagu dilay Bosnia Herzegovina ayuu ka kacay. Waa nin la dilay buu ka kacay. Dagaalkii Arab Springkaad maqashay, intaasuu madaxweyne lagu cunay, Tunisia inuu isku gubay buu ka kacay. Waxa weeyaan fidmadu hadday kacdo, waxa la yidhi fidmada lama toosiya. Hadday kacdo, waxa weeyaan dowlad waa sida loo dhisaa way adagtay, laakiin sida lagu burburiyaa wax badan ma qaadato. Walow dadkeenu ay iscajabiyaan oo inagoo aan layna ixtiraafsanayn oo maanta aan safaaradii caalamka oo dhan Hargeysa joogin oo weli yabyab ku jira iyo wax reer askari kasta oo reer Somaliland, nin weliba qorigiisa xaafadiisu kala yimid. Dowladda Somaliland qori ma bixiso, nin weliba qoriga gurigiisu kala yimid. Marka wixii oo yabyaba haddana haddii la isnajixiyo, la yidhaahdo waxa weeyaan cid wax qaadi kartaa ma jirto, waxaan doonaan samaynaya, dee bishuba hortiisa cid walba u iman. Laakiin taan doonaya qodax waxaan uga baxayaa, Cali Haybaan uga baxayaa, dabeetna waxaan u geli doonaa ninkaa kale khaliijiga ah. Qodaxow, waxa weeyaan waxaanu ka hadlayno systemkan imika jira uu failgaroobay. Markaa systemkii looga gudbi lahaa iyo nidaamkii looga gudbi lahaa buu arrinkayagu oo tuducdiisu ahayd, ma garanaysaa, oo kani already wuu failgaroobay. Mana u malaynaya in la kabi karo oo la dhisi karo. Already wuu failgaroobay.
Waxaad ugu dartaana dadka qaar baa moodaya markaan leenahay nidaamkan uu failgaroobay inaan Kulmiye u jeedno. War nidaamkan gebigiisa baan ku shaqeyn dhan baa failgaroobay.
Waa systemka oo dhan. Even xitaa haddii beritoole qolo kala timaado, cabashadu halkii bay taagnaanaysaa, isjiidjiidadku halkii buu taagnaanayaa. Waa wax ku taxalluqa institutionka aynu dhisnay oo qabyo ah, dhinac walba qabyo ka ah. Marka qabyadana waxa keenaya reer hebelnimaynu ugu ololeynana, reer hebelnimaa lagu soo saaraya. Hadhowna waxaa la odhanayaa Cabdiraxmaanow dadka u dhexeeyo ummadda wax u qaybi, Muuse ummadda wax u qaybi. Marka horena Muuse wuxuu kusoo baxay reer baa soo saaray. Bal hadda eeg, hata reerkii soo saaray sideed uga reebi kartaa? Markuu kursigii fadhiistay intii soo saartay buu dee u badinaya. Marka inagii baa dhabarkiis ka tooganayno waxaan suurtagal ahayn. Marka horena reernimaynu kusoo saarayna, hadhow tolna waxaan leenahay hantidii ummadda qabo saad magaranaysaa ugu takrifan sidaad doonto. Waad aragtay wasiirkii madaxtooyada wuxuu ka dhigay in adeerkii, kii kale adeerkii buu ka dhigay, kii gacanyaraha oo hawaa adeerkii, kii
Madaxweyne kasta yimaadana systemkan dee loo shaqeeyo, madaxweyne kasta yimaadana in adeerkii buu ka dhigayaa wasiirka madaxtooyada iyo maxay kii maaliyadda iyo sida. Marka waxaan la socno nidaamkan nidaam shaqeynaya haba yaraatee maaha aynu meel ku gaarayno.
Waka marka waxaan u gudbayaa Cali Haybaan u gudbayaa. Cali ow, sorry, waanu ku yar dheeraanay. Soo dhawow, gacantu in badan bay ku taagnayd. Waxaanu ka hadlaynaa wax kale maaha.
Kii Siciida waa la socday, waxaad ka hadlayseen si fiican baan ula socday. Boqortooyadii baad aasaastay maanta waad ku dhawaaqday.
Waxaa tiri dee waa boqortooy. Markii hore maraa boqortooyada Garxajis bay eedeen, laakiin iminka haddana waxaa tiri boqortooyada Isaaq baan ka dhigaya. Oo sidaa ma ah?
Maya, maya, ee dee waxa laga yaabaa malaha hadalkayga maad maqlayna. Dee Garxajis waa ina Sheekh Isxaaq weeyaan. Garxajis isaga laftiisaa dee Garxajis Sheekh Isxaaqa. Markaa boqortooyada Garxajis waa tii Isaaq weeye.
Dad baa moodaya boqortooyada Garxajis inay tahay waa shishe, waa Sheekh Isxaaq weeyaan.
Waad fiican tahay, hey, dhegeyso. Waxaa tusaale usoo qaadatay nimanka wadamada Carabta oo kale, iminka Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo maxay ahayday dee wadamada Khaliijul Carab oo dhan. Horta siday ku samaysmeen iyo sidii boqortooyooyinka looga dhigay waa taariikh dheer. Cidda ka dhigtayna waa reer galbeed. Waxaanay burburinayeen dowladdii Islaamka ee markaa jirtay Cusmaaniyiinta. Taasi iyagu ujeeddadoodu ahayd inay iyaga wax u qabtaan may doonayn. Qaabkan markii dambe heshiisyada ay ula galeen ee gaasta iyo waxaa lagu soo saarayna process dheer bay qaadatay. Maaha wadamada Carabtu markiiba barwaaqo may noqonin. Nidaamkan boqortooyaduna nidaamkan kale ee la isdoorto caadi ahaan wuu ka marka la eegayo inuu nacamti sustainability-ga fragile weeyaan, markiiba wuu burburi karaa. Waayo horta Africa ma ka suuroobi karaa baa jirta. Africa waxaas ma ka suuroobayaan, waayo iyagu nimanka reer galbeedku dowlad weyn oo Islaam oo adduunka oo dhan maamushay la dagaalamayeen. Wadamada Carabtuna 100% wadamo islaamay ahaayeen. Marka dee waxbay ku bedelanayeen inay dowladdii Islaamka baabi'iyaan. Haddama garanaysaa? Marka si ay Cusmaaniyiintii ula dagaalamaan ayaaba nimankan boqortooyooyinka oo kale ay iyagu soo agaasimeen, dabadeedna ay sameeyeen, dabadeedna saasay ku maamuleen wadamada Carabta. Markii dambena waxay usoo saareen khayraadkii iyagoo qaadanaya welibana percentagekii faraha badnaa iyagu qaadanaya. Sacuudiga oo kale 75% bay qaadanayeen gaasta, wixii faa'iide ka soo baxda, kuwa kalena 25 bay siinayeen. Laakiin haddana dee Sacuudigu wuu ku badhaadhay, wuu ku barwaaqoobay oo waddankoodii way ku dhisteen. Laakiin haddana mid baa kalaa taallay. Imika beri dhaweytoole way isqabteen Sacuudiga iyo Maraykanku. Heshiisyadii ay galeen ayaabay yidhaahdeen dib u eegis baynu ku samaynaynaa, waayo waxyaalo badan baa qaldanaa. Marka horta markaad cid wax kaga dayanayso, ciddaa waxaad kaga dayanaysaa inaad eegto weeyaan. Waayo Sacuudiga oo kale militarigiisu muu ka fargaraynayn inuu xitaa waddanka difaaco. Mar baa jirtay Iiraan ay soo weerartay, dabadeedna ay maxay ahayday warshadihii shidaalka ee badda ku yaallay ay qaar gantaal lala dhacday. Dabadeedna uu ku yidhi dee Trump, dee naga qaba nimankanoo naga celi. Markaasay ku yidhahdeen dee iska celiya. Iminka marka Sacuudiga oo kale ka yara Maxamed bin Salmaan oo kale waa ka baxay heshiiskii ee yidhi dee ba anigu China siinayaaba maxay ahayday gaastayda. Marka nina horta inagu boqortooyo, horta Africa waddan boqortooyo ay ka suuro gelaysaa ma jirto, waayo Africa interestka laga lahaa iyo Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka interestka ay ka lahaayeen reer galbeedku ayaa kala duwan. Innaga haddaba maxaa inoo suuro gelayaa? Innaga system dowladnimo oo inoo suuro galayo oo macquuli waa kii weeyaan midka meesha yaalla waa midkaas. Systemkan dimuqraadigaynu qaadanay waxyaalaha qaar buu ku fiican yahay. Muxuu ku fiican yahay? Waxa laga yaabaa sidaynu u baarbaarina nin fiican Ilaahay nin fiican mar naga soo saaro. Waayo waxaynu raadinaynaa waa maxay? Iminka masalan oo kale boqortooyaaba timid, waxaa laga yaabaaba inuu nin iska keen qabsano, dabeedna 30 40 sannadood iska keen haysta, laakiin aan waxba inoo qabanin. Way dhici kartaa dee.
Ay calaw maad fahminay. Wuxuu yidhi Siciid boqortooyadan uu sheegay uu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi, for example, wuxuu yidhi Garxajis oo boqortooya, Habarawaro boqortooya, Arabo boqortooya, baasha wuu wareejinayaa buu yidhi sida Imaaraadka. Wuxuu yidhi 5 sanaba waxaan u dhiibayaa boqortooyo. Sidaasaa markaa lagu shaqeeyaa.
Imaaraadka wareegtaa reermaa haystee. Eeg horta dhegeyso, way systemkan dimuqraadiga waxyaalo badan oo boqortooyooyinkan aad sheegaysa uu kaga fiican yahay way jirtaa. Eeg horta, marmarka qaarkood wadamada qaar nasiib waxay hele hogaamiye fiican. Iminka Singapore oo kale nin fiican baa helay, Malaysia oo kale nin fiican baa helay. Marka haddii masalan oo kale hogaamiye fiican uu ku helo waddankaaga uu barwaaqo ka dhigo iyadoon boqortooyoba ahayn, laga yaabaa inuu ninkaasi muddo dheer joogo, waddankiina barwaaqa sooran uu ka dhigo. Waa suuragal. Marka Maaha boqortooyada ayaa hodan ka dhigta dadka. Boqortooyadu waxba hodan kama dhigto. Hogaamiye fiican haddii la helo, waddanku hodan buu noqonaya. Anigu waxaan aaminsanahay Muuse ninka ka dambeeya hadduu nin daacada noqdo oo fiican oo waddanka waxa weeyaan baahiyaha iyo dhibaatada haysata ka saari kara uu noqdo, waxaa laga yaaba iyadoon boqortooyada ahayn in wixii naayarna uu inoo tashiilo, si fiican inoogu maamulo, dadkana si cadaalad ugu shaqeeyo. Waa laga yaabaa inuu ka dhigo waddanka waddan barwaaqa soorana oo la jaan qaado waddamadan adduunka horumaray. Waxyaalo badanna ka bedeli uu ka bedeli karaa waddanka. Laakiin systemka lama odhan karo mar kastaba. Wadamo dimuqraadiyaa jira fuqara, wadamo boqortooyaa jira fuqara, wadamo waxaa jira musuqmaasuq uu ku badan yahay boqortooyaha. Iminka masalan oo kale, Mucaamar Alkhadaafi dadkiisu GDP ga waxaa lagu qiyaasaa dadka sanadkii waxay heli jireen 50,000 bay heli jireen. Marmarka qaarkoodna waxaa la yidhahdaa 60,000 baa calaa qof soo geli jiray sanadkii. Waxbarashadaa bilaashu ahayd, baabuurkaa bilaashu ahaa, gurigaa bilaashu ahaa, wax walba way siin jirta shaqaalaha dowladdu. Haddana waa la burburiyey. Ninkaasi meesha maxaa looga saaray oo looga tuuray? Waxa weeyaan sabab allayaalo sabab looga tuuray ninkaas ma jirto. Marka ma odhan karno mar kastoo la barwaaqoobo xitaa ninkana la iska jeclaanaya. Iminka Sacuudiga laguu sheegayo still waxaa nool dadkii ogaa markii reer Sacuudi ay bisacyada cuni jireen, ay gaajoonayeen baa weli nool. Dabadeedna waxay ilaashanayaan nimcada yaray iskaga jiraan iyo mawkiifkanu baxaayo iyo waxaanay ilaashanayaan. Laakiin waxaa iman doona iyaga intay casiirkaa ku dhashaan, dabadeedna odhan doono maalinta dambe waana waxay reerkan inoo taagan, oo dabadeedna daaqadaha uga daadan doona dowladda Sacuudiga, ee maxay ahayd Boqortooyada Sacuudiga, odhan doona reerkan ilaa qiyaamihiina hortaagan horta maxay yihiin? Marka suldada iyo baawarku waa wax laysku dilo mar kastaba, kuma xidhna xitaa inaad barwaaqo noqoto. Iminka bal Maraykanka Biden ha idhaahdo xukunka ay ku dhego, ha idhaahdo cidigama qaadaysa meesha, waan joogaya, ha idhaahdo, balwakaas daaqadaha looga daadanaya. Marka waxa weeyaan mushkiladdu maaha systemka aynu qaadanay ee waa daacadnimada. Hogaamiye daacada ma heli karnaa? That is the question.
War Cali Haybow, odiyo kaa baxday. War Cali Haybow, kaa baxday. Horta boqorku waa salaamayaa, kaa boobo boqorku xaq buu keenay fiiri. War ma aamusin maanta dhan baa hadlaysa oo noo soo gaabi
Waa muudka gal, waariya muudka gal.
Ukaadi, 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 ukaadiye. Saynu soo kala horeyno, saynu soo kala horeyno. Aynu hadalka u kala helno. Marka hore waxaan inoo dhammaystir Cali Yuusuf, dabeetana saaxiibkay Shabeel ayaa qabsan doona. Marka aynu hadalka kala helno. Cali Haybow, soo koob. Wax badan baa tiri, wax badan baynu kaa faa'iidnay. Laba kelmadood baan ku odhanaya, Yuusuf baan u dhiibayaa, dabeetana Shabeel.
Cali, waxaan yara xasuusinayaa xagga taariikhda iyo historyga marka la eego in maxay ahayd gobolkan aynu ku nool nahay ee maxay ahayd Geeska Afrika, weliba gaar ahaan maxay ahayd intan maxay ahayd dhulkan Somaliland, in ma og tahay, Caliyow, xagga taariikhda marka la eego inay wada boqortooyo iyo imaarado wada islaamiya waxa ku yaalay toddoba imaaradood oo sidan iminka imaaraadkaa, Siciidow, wallahi waa taariikh dhaba weeyaan. Sida maaragtay iminka imaaraadkan aad leedahay ku dayanaya halkan cinwaanka lagu soo qortay UAE, sabca imaaraad oo boqortooye ah oo islaama ayaa ka jiri jiray, oo marka laga soo bilaabo Saylac ilaa maxay ahaydey Bulaxaar ilaa Berbere ilaa Laasqoray ilaa Maydh ilaa maxay ahaydey Xiis, maxay ahaydey imaaratu Cadil, imaarat waxaan ku leeyahay ilaa toddoba imaaradood oo boqortooye ah oo islaama ayaa ka jiri jiray, oo wada nool oo wada rijo oo wada qaniya oo caalamka oo dhanna la leh ganacsi iyo xidhiidh iyo cilmi iyo aqoon. Marka horta waxaan malanayaa tay u soconaa waa taase, waanay dhici kartaa, waana macquul. Ama is odhan boqortooyadu waxa weeye tan imaaraadka iyo meelahan aad carabtan aad sheegaysid. Inagu carabta waynu ka horeynaa, carab waynu ka taariikh horeynaa. Waan ka baxay, Calow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cali.
Boqorka waa boqorka. War maya, dees warta iska soo gelina, anaa ku xigay suginaade.
Yuusuf, kaadi, Cali muu dhamaysanay.
De Cali waxaa la yaabna cadala soo maniyo Yonis baa ninka musan muxiye.
Way imikunba Yuusuf.
Waxa weeyaan waan soo gabagabeynayaa hadalkayga. Marka Siciidow, horta system kastood qaadato haddii corruption jiro, anigu waxaan uga socdaa ay system aad qaadato, wuxuu doono ha noqdo, democratic ha noqdo, monarchy system ha noqdo, federal system ha noqdo, Kastood qaadataan wuxuu noqonayaa uun haddii uu corrupted yahay, failed buu noqonayaa. Marka mushkiladda innagayna haysataa ma aha waxa weeyaan dimuqraadiyad baynu qaadanay maaha. Horta Africa danaha laga leeyahay iyo Asia danaha laga leeyahay iyo maxay ahaydeen Middle Eastga danaha reer galbeedku ay ka leeyihiin iyo Latin America danaha laga leeyahay wuu kala duwan yahay. Iminka Latin America waxa ku yaalla wadamada ugu foqorsan adduunka bay ku jiraan, wadamo badan oo ku yaalla Latin America. Maxaa systemka dimuqraadiyadda loogu dhigi waayey? Maxaa systemka boqortooyooyinka loogu samayn waayey? Maxaa dowladnimada loo bari waayey? Waa su-aal isweydiin mudan. Iminka deyrka Maraykankii wada taagan yihiin, way soo wada tahriibaan, halkaasay wada tuman yihiin. Waxaanay doonayaan inay Maraykan soo galaan oo barwaaqo soorana oo shaqa taallo. Maxaa waxa ku dhacay? Wax kale maaha, waa corrupted system baa ku dhacay. Iminka Venezuela oo kale waa wadamada adduunka ugu shidaalka badan leh, ugu gaasta badan leh, murane kama taagna, laakiin haddana waa maxay? Waa corrupted system. Marka inagu horta ama boqortooye ha noqoto ama dimuqraat ha noqoto ama waxay doonto ha noqotee, waxaan u baahan nahay cid daacada oo nadiifa oo waddanka si xalaala u hogaamisa. That is the thing aan u baahannahay. Anigu taan aaminsanahay waan taas.
Cali, nuxurka hadalkaagii waan helay. Laba kelmadood baan ku odhanaya, Yuusuf baan u dhiibaya. Labada kelmadoodeen cadow ka odhanaya waxa weeye, waa ta koowaade, waxa weeyaan systemkan maanta aynu haysanno waynu test garaynay, waanaynu try garaynay. Waxna waa waxaynu test garaynay, aynu try garayno, resultkiisii aynu hayno. Waxna waa waxaynaan resultkii aynaan test garayn oo aynaan try garayn oo aynaan resultkiisi hayn. Wixii aynu already test garaynay ee aynu tijaabinay ee aynu aragnay habdhaqankiisa waynu haynaayo, dee resultkiisii waynu haynaayo. Ilaa 60-kii ilaa maalinkaa maanta ah kac iyo kuf kamaynu bixin, dhibaatana kamaynu bixin. U malayn maayo inuu shaksi wanaagsani ay foolkiisa tahay ama shaksi wanaagsani wax ka bedeli karo. Waxaan anigu aaminsanahay inaanay shaksi wanaagsan oo kastoo yimaada iyo mid daacada weli daahira hadduu yimaado inaanu waxba ka qaban karin. Kii yimaadaaba uu kii kale yahay, as long as systemku noocan yahay. Systemkani system aynu leenahay ama aynu dhaqan inoo ah maaha, waa system foreign ah oo laynoo soo tahriibiyey oo aan ahayn habdhaqankii aynu ku dhaqmaynay. Marka waxa weeyaan, no matter cid kasta oo timaada, waxa weeyaan ma intaasoo madaxweynaha soo maray ilaa Aadan Cadde ilaa maalinkaa maanta ah, raggii soo maray may wada xumaayeen? Dadkii la soo shaqeeyey may wada xumaayeen? Wax alla wixii kacaakuf aynu soo marray, wixii inqilaab aynu soo marray, 2 sano may jirin dowladda Soomaalidu markii aynu inqilaabka galay. Dalkii baynu qabsanno, waynu xoreynayoo ninkii dalka xoreeyey buuraha loo galo Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, 2 sano muu joogin. Cigaal baa yimid oo civil war baynu galnay oo haddana halkii bay ka bilaabantay. Riyaalaa yimid oo inagii lahay dhul ha lagaga soo saaro. Marka waxa weeyaan systemkan waynu naqaanaa wuxuu yahay, waynu aragnay, waayo waynu ku dhaqannay, waynu ku kacaakufnay, waynu ku dhibaatoonnay, malaayiin baa inagaga dhintay. Ukaadi, aan ku dhameeyo walaalo, dad kalena way sugayaan, waan kuu soo noqon doonaaye. Xigmadda aan kuu sheegaya waxa weeyaan, already kan waynu aragnay oo waynu tijaabinay, resultkiisiina waynu haynaa. Kan boqortooyada ku yimid, dee boqortooyada dalalkii qaatay way ku nafiseen, way ku barwaaqoobeen, way ku dhaqan yihiin, way inaga horumar wanaagsan, innagaaba u shaqo tagno kayuu ugu jira.
Iyo waan kaa dhex galay malaa Cali, malaa nidaamkan boqortooyada ayaa malaa yaro dhigaya, bal si oo kale lagu macneeyaa.
Waan kusoo noqonaya Isxaaq, waan kusoo noqonaya hadalkaynu qaybsanaynaaye. Waan usoo noqonaya isaga laftiisa, laakiin waxaan u sheegayaa labadii nidaam baan isbarbar dhigaya. Waxaan leeyahay kanna waynu aragnay oo waynu kusoo dhaqannay ilaa 60-kii Republican baynu daba soconnay iyo baarlaman iyo doorasho iyo dictatorship iyo balaayo iyo baas. Kan boqortooyada maynu qaadan, laakiin dadkii qaatay dee Khaliijka ka mid oo way dhisan yihiin oo barwaaqay ku jiraan. Taa markaa waan kuu soo noqonayaa, Yuusuf baan u dhiibayaa. Yuusuf ow, soo koob, maxaad
War maxaa soo kooba? Maanta oo dhan baad hadlayseen oo dadki odhiyo nimankiina 4.5 kana ma taqaana. Maanta oo dhan baad qayliyeyseen, aad hadlayseen, mahaydana ma fahansanin. Anu topic baan dul istaagayaa. Shaa waan ku salaamaya, adna waan kusoo dhawanaya. War ninkaa Mustafa iyo Cali Habiyo boqorkana waan salaamaya. Waniyo ninkaasi shaqo fiiri, ninkana loo yahay geopolitics waa genius wallahi. Ninkaa dagaal baa kula jiray, laakiin more he talks, more I understand him. Ninkani wuxuu ina leeyahay sidii Imaaraadka aan samaysano boqortooyin yar oo Somaliland. Xalkuba intaas ugu jira.
Iminka Imaaraadka waa Shaaja, waa Abudabi, waa
Boqortooyada Isxaaqa buu yidhi halkaan kuu sax Yuusuf boqortooyada.
Maya, maya, waa maya, maya, war maya, boqortooyo anba boqortooyana adali boqortooyana waan soo ognahay nimanka sugadu. Ninka waa nin reer gureed celi karo, waa saldanadii saldanada luqada gaari ku wada hadlaan, aduu iska soo dhex gelin iyo aduu boqortooyo ma diida, dhegeyso. Marka geopolitics yani meesha waan ku wareernaa, qabiilaan isku haysanaa, xusbiyaan isku haysanaa, waxaan nagama soconayaan. Marka wuxuu leeyahay sida Imaaraadka Algarxajisiya, Aldaaudiya, Alciidagala, Alguuleediya, boqortooyo intaasay saaqotolinaysa. Aniguna waxaan ahay Algadabuursiya, Alxabarcafaaniya, Alyesifiya, boqortooyo kalaan ahay. Soomaad garan? Reer walba waa saa. Waxaan nimankan isaaq waxa wey nimanka ninka geopolitics ma dabageliya, dee waa saldanadii moogta wixii Gadabuursiga aanay daba imanayaan. Walba hataana waxa weye Siyaad iyo Bicidi Dhaaliye Axmed iyo waxay doonayaan baan u dhiibaynaa. Marka waxaan noqonaynaa shan boqortooyo oo dee yani Imaaraadka oo kale Dubay baa ugu xoog weyn, waa in dhaqaalaha badan bay haystaa. Marka ninkan leeyahay geopolitics, haddii isagu batroolka badan iyo dee uu xaafadihiisa laxli kala soo baxo, dee waxa weye madaxweynuhu qaadanaya, annaguna waxaan noqonaynaa ku-xigeenkii wasiirada noqonaynaa. Laakiin xaafad walba boqortooyo yar bay samaysanaysaa. Sida Imaaraadkan u dhaqmayna. Anuu arrintaa aad baan soo dhaweynaya. War waxanba waxaan kaga bixi karnaa wadani waxay diinta ka baxa iyo habraan is haysta. War ninkaasi xal buu noo keenay, wallahi anu aan aad ula dhacsanahay. Marka sida nidaamka United Arab Emirates aan qaadanayna. Marka ninkan haddii geopolitics leeyahay, hadduu leeyahay anigu anaa ugu Salaxley baa gaas ka helay, anaa ugu gaas badan, anaa ugu dhaqaalo badan, baa wanaa siinayna, annagana uuna biilaya, dee wixii naga dhib ayuuna siinaya, dee waana daba soconaynaa. Aniguna waxaan noqonayaa dee sheekha Dubay baan noqonaya, ilaa Boorama State dhulkaas ka noqonaya boqor. Nimanka Jaac Siyaad iyo Naaliye Axmed Laasacrays buu hodlay meelahaasaan u dhiibaynaa. Wareeru way kala degayaan. Marka ninkani dhaqa fiican buu noo keenaye. War nimayo nimankani laangaab baad weydiin baan malanaya, boqortooyadaasaa diinta tiine. War ninkaa dabagala. Anu boqorkaygii waxa weye arrintaasaan ku raacayaa. Anu boqortooyadaasaan ogolahay, boqorkayguna waa isaga. Marka saa inoogu wada, wax kale iyaanu ka hadlo. Waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantay Shabeel, ku soco. Waad mahadsantay Yuusuf.
War Siciidow, dee waan ku salaamay. Maalmaha ma soo gelinaya boqortooyadan wadankii dimuqraadiyaddii baa feelgarowday baad leeday. Marka hore muxuu ahaa, marka waxaan u gartay dee nidaamkii nimankii iska haystay baa jidaynu ka marnayn weynay. Marka xuurtaa laynagu haya muddo badan. Waa runtaa, waa ku raacsana Siciidaanu, xuurtadaa laynagu hayo laynaga sii daayay ahayd. Marka horta waxaan kuu sheegayaa, ninkaa Yuusuf wuxuu noqonayaa dadka boqortooyada u shaqeeya, waa sax, waan ogolay anigu, laakiin inagu
War dadka u shaqeey, war yaa Maya, war ma shaqaynayo.
War waa caadi.
War boqor, war dhegeysato inaad maya inaad
Ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin.
Dee maya, waxaan shaqaala, war shaqaale miya?
Madaxtooye, war boqortooyada waa la ogolyahay in loo shaqeeyo. Dhegey, shaqaalaha waxa wey iminka Sacuudiga dad badan oo inagaa u shaqeeya lacag fiican bay helaan.
Ani nin aguna wala xanaaqsan baa tahay, dhegeysto. War anigu sheekha Dubay baan ahay.
Dee markaa waan ku Aan hadlay.
Sheekha Dubay. Dee maya, hay oran shaqaala noqonaysa.
Dhib mala dee ha, waayo waxaan ku arkayay iminka adoo Saylac sheeganaya, Saylac dee Ciise ale iyaga boqor.
Maya, ma garanaysaa solutionkan aan keenay, Shabeelo, raalli ah, oo solutionkan aan keenay waxa weeyaan dee ninkan Yuusuf wuxuu ka soo jeedaa ogaasyadii xaggan galbeedka inaga xigayo mandaqadoodana, dee iyaguna sidoo waxay noqonaynaa sidaa kuu sheegay tan Imaaraadka oo garaadaduna tooday samaysanayaan, alisaxaaqiyana teenii baynu samaysanaynaa, ogaasyaduna tooday samaysanayaan, resource sharing un baynu samaysanaynaa, moogta. Marka Yuusuf ha ku khaldami, Yuusuf waa ogaasyada weey, waa baashu saasay ku fiicnaanaysaa. Inagu tii Isaxaaqa, iyaguna tii ugaasyada, Dhulbahantuuna tii garaadada. Arrinkan baa waxbaynu ku weyni. Aa ku soco Shabeelow, ku soco, ku soco, ku soco. Intaa yar baan kaa saxayey, intaa yar baan kaa saxayey Shabeelow, intaa yar baan.
Warmaya, waxaan Yuusuf aan ugu darayaa, maxay ahaydey, Yuusuf kolley wuxuu kasoo jeedaa dee gobolkaaban malay, dee sidaan u arko malaa Awdal, waa reer Awdal baan maraynayaa. Marka nimanka reer Awdal waa kolley Siciid waa isla fahmaysaan boqortooyada, oo sababtoo ah waa niman dee xadaarayiina oo Imaarato Adal ayay soo mareen, waxay ahaayeen dee boqortooyo xukumi jirtay geeska Afrika oo dhan.
Isxaaqo Socda may tiraa, raalli ahaado, mid baan ku jiro maba ogeyn.
Waan ka baxay, waan ka baxay.
Maya, dhib ma lehe. Horta niyow, nimayow, boqortooyooyinkaas way jiri jireen, laakiin de niyow horta ha gafinay, idinkuna waad gafaysaan. Horta iyada waxaa xal ka taagay sida Isxaaqiyada teeda lagu soo saarayo, inagu wayn soo kala baxaynaa, laakiin baashu markay mid keliya noqoto, horta ta guud horta ta Sheekh Isxaaq bay noqonaysaa. Taa Sheekh Isxaaq markaynu keenno, waxa kale inay ka hoos shaqeeyaan baan anu ogolay. Waanan dee waxa weysaa loo kala badan yahay bay noqonaysaa baashu.
Waayo waxay noqonaysaa khayraadkii
Warda la isma tirin, la ismaanu tirin, weli ismaanu tirin, isuga hadday tegina.
War ninka dayga qabtan iyo aan dhamaysta anigu ilaa waxay ra'yigaygaan leeyahay moogta aan dhamaystay ii kaadiya ra'yigayga markaa dhamaystay wuu ku soconay Yusuf, waad ku soconaysaa markaa. Waxa weeyaan muxuu ahaa horta taas ilaa ee Ciisaha in la sameeyo waa xaq weeyaan, waa iyagu waa leeyihiin oo boqortooyadaas way haysay ilaa awal hore way lahayd, walow uu dee ammaan waad garanaysaa ninkii odayga ahaa ee Garxajis ka talinayey. Marka bahasha boqortooyada waynu samaynaynaa, sax weeyaan, lama diidana, laakiin waxaan anigu diidanahay boqortooyada in loo wada sino. Boqortooyadu waa inay noqoto mid guud, dadkuna waa inay gobollo noqdaan. Iminka gobolka Awdalo Yuusuf ka soo jeedo mandaqadaasuu boqortooyada u fadhiyaya, waa sax. Mandaqada kale waxa u fadhiya mid, marka boqortooyada noocaasa u dhisanaysaa.
Laakiin Shabeelow, problemku waxa weeyaan waxaynu doonaynaa inaynu qabowno, inaynu nafsnayn doonaa wax inaynu boqortooyada lafteedii isku qabqabsano dooni mayno. Ka waran haddaynu systemkooda nimankaa ogaasyadaasi tooda ay maaragtay ay paradise-kooda ku galaan, inaguna aynu paradise-keenaa gallo, nimankan garaadaduna paradise-kooda galaan, dee sida imika Dubai oo kale maaragtay.
Dio geopolitics nimanka dhibka haysta.
Waxay samaynayaan marka Ethiopia inagu kicinaya dhinacan kale xaggan ay huwanta inaga soo kicinaya, marka lama aamini karo boqortooyadu waa
Fiiri, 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 fiiri. War bal War ninka caalamka sito Yusuf waa jibaysanta.
Ukaadi.
War heeda fiiri.
Noqoto wey, ukaadi, ukaadi.
Maya, maya, inaadan dhegeyso.
Beesha dhaxal noqota, ukaadi Siciidow.
Haya, fiiri, fiiri, war Siciid lamayna Yusuf baa leena dhegeysanayo, waxan yar baan kugu darayahay. Nimankiina dhibkeena haysta iniyo ninku, laakiin wax fiiri.
Yuusuf, u kaadi, u kaadi, Shabeel fikradiisa ha dhamaysto, kadibna waa lagu siin doonaa.
Niyow, dhibta dhacday waxa weeyaan ma ogola dadku moogta qofki inuu fikir ka duwan keeno.
Ku soo Shabeelow.
Anigu niyow boqortooyada ma diidanin, laakiin boqortooyada waxaa leeyahay inaa boqortooyada waxa weeye waa inay u badataa beesha dheer, waa la kala badan yihi, khayraadku suu u badnaanayay noqonaysaa moogta. Ee ma diidanin boqortooyada in la keeno, laakiin beesha dhexe iyadu kolley nidaam kale anagu kusoo kala saarayna, annaga boqortooyadeeda keenayna, laakiin boqortooyooyinka kale khayraadkaa loo eegaya, ila markay boqortooyo noqoto wixii khayraadka loo eegaya. Iminka reer Aala Sacuude khayraadka waddanka iyo gacanta ku haya maxay ku heleen? Ma badni bay ku heleen? Bal arrintaa Cali Haybe oo taariikhyahanaan horta weydiinaynaa, qaabkay ku heleen baa la doonayaa moogta. Marka bahasha waxay u baahan tahay in ma garanaysaa waxyaalihii boqortooyada ay ku imanaysay, maxaa shuruudihii, waxyaalo badan baa Siciido inaga maqan. Marka waxaasoo dhan in la dhiso, inu ka shaqayno, waa sax weeyaan. Walow aan ogaa Yuusuf isagoo buurta Surad iyo waxbuu joogay halkaad adigu ka joogtay Gacanlibax. Marka buurtii ma kasoo degan iyagu weli? Bal iyagana waynu weydiinaynaa, walow anigu Naasa Hablood baan fulaynaa bay lahaayeen, kuweegiina waa la socdaa. Marka bal buurahana aynu kasoo degno hadduu Ilaahay idhaahdo, dee meel xala la isku yeelo nimankan dee ina haystee cunahe waxba inoo ogolayna, dhinac walba ina xigaanu iska celino, ma garanaysa.
War adigu
War waa dhamaysatay horta inaad siirsin. War anaga cidi nama haysato, burana ma fuushanin, ninkii bura fulay isaga u taallaa. Dhiyo, laakiin middaa kuu sheegaya dhiyo, nimankiina beesha dhexe dhibkayna haysa wuxuu yahay arrimo kalaad faraha la gashaan. Arrintan Awdal ama Ciise ha joogo ama Gadabuursi ha ku, inagu arrintaa annagaa soo dhamaysanayna. Annagu waxa weye reer imika fiiri, ninkaan la leeyahay geopolitics waxa weeye ninkaasi waa nin ciidan kala oo reer Guuleeda soomaad garan dee Ayuub iyo waxan iyo xataa Abriyo waxa isku iska kaxaysanaya, annaguna waxaan kaxaysan karnaa annaga kaxaysanayna. Marka inagu fiiri, adigu dhib ha yeelin Awdal, annaga wada soconnaa kuu imanaynaa oo boqorkooda wata. Maalintaan dacwo la nimaadna maalintaas wax ka horeysa, laakiin cid ilaa hadda cidaan dacwo u keensanay iyo waxaan isku haysana ma jiraan. Meeshana waan isnaqanaa. Marka boqorkaas wata annaga keensanayna.
Boqortooyada Ciidamay u baahan tahay Yuusuf, ciidankii baa lagaa badayay ile boqortooyada hadhow in la ismaquuniyaa la doonaya inaare ilaa waxa weye boqortooyo adag baynu u baahanay, baash waa la
War adu arrimaha gelin, war adu arrimaha gelin.
waa la ismaquuniya. Waxaynu u baahanay boqortooyo xoogeeda leh oo wadata ciidankeedii oo aan la maquunin karin. Marka baashay naga daaya, baash waa in marka hore lagu kala baxo. Anu Yuusuf waxaan aaminsanay adigu buurta soweed iminka korsantahay waa inaad horta waxa weeye
War anu buur ma korsanay, adaa war anu war anu buur ma korsanay.
Waa hawlahaaga maaragtay aad soo dhamaysataa.
Anu
Markaa bahasha boqortooyada markaasaynu keenaynaa, boqortooyadu way imanaysaa boqortooyada, laakiin waa lagu soo kala baxaya. Waxa ka horeysa in lagu soo kala baxo in aanu soo ogolaano annaga beesha dhexe isla soo ogolaato boqortooyadeeda. Idinku waxa weeye markaad keentaan in wax laydiin ogolaado oo waxa weeyaan badnidii ila waan isu tirsanaynaa maogti. Marka bahashu anu saasaan u wada iyagu meel xun ma wadee. Waxa weeye bahashii eeg badni ila
Ninkani waxbuu qasaya wallahi ninkan. War hade War ba caruurtii alcadaalata dhiyo si kalaad ila waxbaad isku diraysaa, annagu waxbaan saxaynaa.
xoog weyn.
Fiiri waxa fiiri middaa kuu isdhegeysano horta shaahu kumaarka magacaagu dhan baarkeeta waxa kuu qoran Shabeel baa kuu qoran, Shabeel is dhegeysano. Inaadeer fiiri, anigu buur ma korsani, dhibna ma qabo, cidna dagaal kulama jiro. Adoo dad buur korsanta Ilaah ku siyaadiyo caruurtii xataa alcadaalaan umalaynaya.
Laakiin midaan kuu sheegay waxa weeye, fiiri, adigu beesha dhexe dhibka ina haysa waxa weeye nidaamka geopolitics noo kana waan ogolnahay. Hargeysa iyo Burco iyo intay degan yahaan soo kala